Mar labaad, assalaamu calaykum. Ree Dhagaxley, aad iyo aad baan inii salaamay. Waxaan rabaa horta intaan hadlin inaan mahad weyn u celiyo dhammaan dadka meeshan ka soo qayb galeen. Khaasatan waxaan rabaa culammadii, Ilaahay khayr ha siiyo, fursaddan wanaagsan maanta iigu yeereen oo Ilaahay uu qadaray. Fursaddan caadi ahayn ayaa maanta aan helay. Ayagaa sabab u ahaa, Sheekh Xuseen, Sheekh Shamsudiin iyo dhammaan culimmadii kaleba oo anigoo Nairobi iska joogo ay dhaheen masaajid baan rabnaa inaan noo furto, kaale noo imow. Run ahaantii intii aan governor ahaa iyo intii hadda bannaanka aan joogaba, meelo badan oo aad u fara badan baan ka furay guryo ama mashaariic kala duwan, laakiin fursaddan maanta aan hele inaan masaajid sidan u baraka badan oo ku dhex yaalo maaragtay Dhagaxley, Dhadhaab inaan u imaado, weli fursad noocan ima soo marin. Marka horta waxaan leeyahay culimmada ayaga ah, insha Allahu tacaala ma'juuriin, aad iyo aadna waan inagu mahad celinayaa, leanna fursa loo soo dhoofo, loo imaado, loo soo safro oo ka qaalisan ima soo marin inta ka hore. Marka mahad weyn baa Ilahay mahad iskale, mahad baa idin celinaya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa martida kale ee hadda meeshan maanta nala joogaan, culummada kasakow, odayaasha oo dhammaantiin Cusmaan, maaragtay, adeerkay Cusmaan uu hor socdo, MCA-yaasheenna, MCA-ga xaafaddan ama wardkan, Mheshimiwa Diriye, MCA Dhadhaab, labadaas nin oo ayaga run ahaantii aad iigu booriyeen inaan Dhadhaab aan soo ziyaarto ama meeshan aan imaado. Walaalkay Axmed, CEO RRDO. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan u xuso oo u sheego saaxiibkay Chief Yanya. Ninkaas run ahaantii dhowr jeer baan waxaan damcay inaan meesha uu la dhaho Dhagaxley ee uu chief ka yahay inaan imaado. Inta ka hor Ilaahay ma qadarin, laakiin Ilaahay maanta uu qadaray. Bwana ACC, asante sana. It's good to meet you. Nimeshukuru kukuona. Marka run ahaantii farxaddaas weyn baa inagu salaamaya dhammaantiin iyo dhammaan akhyaarta odayaasha meeshan ka soo qayb galeen. Aniga hadal dheer ma qabi. Hadalkayga wuxuu yahay, meeshan maanta aan dhex fadhinno masaajid waa ka weyn yahay. Waxa maanta aan dhex fadhinno masaajid waa ka weyn yahay. Wax badan baan akhriyay meeshan ku qoran. Meesha tan waa markaz islaami weeyaan. Markaz islaami waxaa weeyaan waa Islamic Center. Waxaa hadda naloo sheegay taariikh aan caadi ahayn oo masaajidkan uu leeyahay, in la bilaabay 1992. Muddo yar ma aha, waa ilaa iyo taqriiban 30 sano ku dhowaad ayuu hadda meesha tan taariikhdeeda ay tahay. Waa taariikh weyn oo la soo maray, waana loo sheegay taariikhda noociisa ay ahayd, maraaxishii masaajidka uu soo maray waana loo sheegay. Waxaana loo sheegay oo aan aad iyo aad ugu tacajubay oo ugu farxay shaqooyinka faraha badan iyo maaragtay howlaha faraha badan ee masjidkan uu u qumo ama uu maaragtay uu horboodahayo. Taqriiban 40 madaariis iyo dugsiya ayaana loo sheegay inay hoos imaadaan oo asaga gacanta uu ku hayo, oo ay ka mid yihiin masaajid aad u weyn. Waxaana loo sheegay meesha tan inay tahay xataa markaska qaadiga uu fadhiisto inay halka taana loo sheegay. Marka horta ma aha masjid caadi ah, laakiin markas diini ah, islaami oo weyn inuu yahay ayaan ogaanay. Marka horta waxaan dhihi lahaa oo hadalkayga aan ku soo gabagabayn lahaa, intii u qumtay kollayba axaadiista iyo maxaan kugu dhahaa, aayadaha waan ogsoonahay, waan naqaanaa. Man banaa beytan lilaahi Yani ninkii Ilaahay u dhiso masjid, Ilaahay inuu janno u dhisaayo iyo waxyaabihii kale. Marka horta culimmadii waxaan dhihi lahaa, culimmadii u quntay hawshan ayada ah oo aan maqalnay inuu maarata uu horboodi jiray Sheekh maaratay, ilaa iilka u waasiciyo, Sheekh Cali Guure, Sheekh Xuseen, Sheekh Shamsudiin, Sheekh Shujaac oo hadda meeshan maaragtay aan ku arkayay, iyo dhammaan inta kaleba. Raggiinan horta shaqo weyn baad qabateen. Kolley ajirkiina waa cinda Allahi subxaana wa tacaala. Annaga waxaan leenahay uun shaahid baan nahay, shuhadaa baan nahay inaad shaqo weyn qabateen oo lagu farxo oo qofka muslimka uu ku farxaayo. Marka muxuu ahaa, kolleyba shaqada aad qabateenna hadda kolleyba waa shaqo muuqato, wanaxnu shuhadaa. Marka insha Allahu tacaala annaga kolka hadda siduu Axmed uu sheegay, waa soo dhammaysteen shaqadii intii weyneed. Wixii noo harayba waa wax iska yar weeyaan, ama waxa inii haray wax yar weeyaan oo deen iska ah. Deentaasna annaga hadda already waa istusnay sidii ay ku bixi lahayd. Axmed baa inii sheegay. Waa annaga waxaan leeyahay waa u fadhiisanaynaa annaga insha Allah Ilaahay xilka asaga ah deentaas inaan inaga qaadno annaga oo usoo tashanno baa Ilaahay idinkiis aan ku talagelaynaa. Culimmadan la soo xiriiraynaa sida ugu dhow ama sida loo samayn lahaa iyo nidaamkeeda waa gelaynaa, waa la soo xiriiraynaa culimmada biidni Illahi tacaala. Waa howl aan rajaynayo inaan muxuu ahaa annaga aan culeyskeeda inaga qaadno biidni Illahi tacaala. Midda kale oo run ahaantii farxad weyn aan ii muuqata waxaa weeye, kolley masaajidka wuxuu u baahan doonaa kharaj fara badan oo howlihiis lagu wado, oo haddaba waa arkaynaa in intaas oo madaaris ay hoos imaadaan. Sheekh Xuseen baan waxaan wareystay dhulal soo ma jiraan oo masaajidka hadhow lagu tawsiicin karo. Waxaan isleeyahay ayagaan kala sheekaysan doonnaa, laakiin mustaqbalkan dhow waa inaan ku fikirnaa sidii masaajidka waqf lagu samayn lahaa, guryo waqfi ah oo ka soo gala dakhal ay shaqooyinka ku wadaan ama howlaha ay ku fududayaan. Maxaa yeelay waa meel weyn oo hoos shaqooyin badanna wuu ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeyaan anigu intaa umaan dhihi lahaa waa kolleyba hadda waqti siyaasaa lagu jiraa, laakiin hadda goobtan goob siyaasa ma aha. Laakiin waxaa weeye biidni Illaahi tacaala dowladda hadda dowladahan goboleedka ay hadda bilowdeen, tii ani aan ahaa iyo tan had socotaba iyo kuwa dambeba, hadda wixii ka dambe waa inaan ku fikirnaa sidii dhaqaale gooni ah ama qayb weyn oo miisaaniyaddana soo gaaraysa ah waa sidii lagu farsamayn lahaa, ama aan ku farsamayno dastuur aan ka marsanno baarlamaanka maxalliga ah ama si kaleba waa inaan u helnaa nidaam dowladda sharciyaysan oo madaariista wax lagu qaban lahaa. Marka insha Allah hawshaasna waa howl noo rahman weeyaan. Ilaahay idinkiis waa howl aan leeyahay waa la bilaabi karaa, waana ku tashaynaa biidni Illahi tacaala.